Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho oo sheegay mar kale inay qabanayaan banaanbax weyn ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ay ku raadinayaan xuquuqdooda siyaasiga iyo sidoo kale xuquuqda nololeed dadkii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saartay xarumihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aano adag soo saartay, is-hortaagna ku samaysay in la qabto banaanbaxyo ay sheegeen inay yihiin kuwo rabshado wata. Ciidanka booliiska, taliyaha maamulaha Macalin Mahdi gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbalayn in bulshada si fowdo ah loogu soo bixiyo waddooyinka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu baaqay oo uu fariin u diray xubnaha mucaaradka, waxaana uu ka dalbaday inay yimaadaan Villa Soomaaliya si halkaas looga wada hadlo xaaladda dalka, loona jaangooyo tillaabada dalka horumarkiisa ay hore loo qaadayo, xilli uu sheegay inuu dalku u jahaystay jidka doorashada, loona baahan yahay in la helo muwaafaqo iyo isfaham. Beesha caalamka oo si weyn weli ula tacaalaysa xaaladda Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa fariin cadda soo saaray oo kula hadlayey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka loo eego xaaladda dalku, waxay u muuqataa mid si weyn aan jahada uu aadaya loo oqoon karin maalmaha soo socda. Magaalada Muqdisho waxa ay soo taraya shirarka ay qabanayaan xubnaha mucaaradka. Waxay inta badan shirarkooda ku qabtaan Hotel Jaziira, oo ay horeba caado u ahaa inay mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar waaweyn ku qabsadaan, maadaama uu yahay hotel dhexda uga yaala halkii ay ka deganayeen eriyada aeroboortka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay horboodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo siyaasiyiinta kale oo kamid yihiin Rooble ayaa waxa ay wadaan dadaallo kama dambaysa oo siyaabo kala duwan u doonayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku saaraan cadaadis kasta iyo sifo kasta ay isku dayi karaan inay go'aanadiisa dalka uu doonayo inuu ku jiheeyo ay wax uga bedelaan. Mar kale ayay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan uu ku matelaya shirkii ka dhacay Xalane, iyagoo shir jiraad ku qabta Hotel Jaziira, in 4ta bisha Juun ay qaban doonaan banaanbax weyn, kaasoo gebi ahaanba looga soo horjeedo dhaqamada dowladda, dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen labada gole iyo sidoo kale doorashada la sheegay inay tahay doorasho qof iyo cod oo dhowaan ka qabsoontay magaalada Baydhabo, inkastoo natiijadeeda weli maxkamadda sare aysan ku dhawaaqin. Maalinta beriya ayaan lagu wadaa in guddiga doorashada madaxa bannaan iyo soodimihu oo uu tillaabo kala qaado, taas oo lagu soo xulayo mudanayaasha baarlamaanka ee wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli natiijada hore laga sugaya maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kalena la dooro rabo guddoonka baarlamaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna ay arrintaasi loo gudbin doono maxkamadda sare ee dalka. In mar kale banaanbax ay ku baaqeen xubnaha mucaaradku macnaheedu waxay tahay in dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo adag, laakiin arrintaasi si ka soo horjeeda waxaa go'aan u soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir u qaabilsan Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in la qabto banaanbaxyo rabshado wata oo ujeedkooda uu yahay gebi ahaanba in lagu qalqalgeliyo bulshada ku nool gobolka Banaadir. Wuxuu hore ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshadu inaysan marnaba ku kadsoomin go'aanada la yaab kale ay iska qaadanayaan siyaasiyiin oo ku tilmaama danley iyo kuwo doonaya in dhallinyarada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska horgeeyaan. Go'aanka ka soo baxaya hay'adaha amniga iyo warka ka soo yeeray xubnaha mucaaradku ma ahan mid dhegaha dadka u roon, balse waxaa la eegayaa sida ay u noqdo banaanbaxa ay qorsheynayaan. Mucaaradka ayaa aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya lagu bedeli karo Aragtideeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo wuxuu uga bedeli karo inay dhacaan kacdoon dadweyne, kaas oo guud ahaanba looga soo horjeeda afkaarta dowladda. Balse hay-adaha dowladda ayaa u muuqda kuwo si weyn dagaal uga jira inaysan marnaba banaanbax saameyn leh uusan ka qabsoomin magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay mar kale wada fadhiistaan ayna ka wada hadlaan xaaladda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in ay hal jaha loo jeesto si loo helo midnimo, wadajir iyo sidoo kale khilaaf la'aan in guud ahaan lagu hago siyaasadda dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dhammaantood xildhibaanada ah dhinacana ka sheegaya in dowladda wakhtigeedu dhammaaday, balse iyagu aysan weli alla ku dhawaaqay inaysan ahayn xildhibaano. Oo dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid oo la warsanayo uu sheegay inuu yahay kusime inta xildhibaanka laga soo dooranayo sida sharcigu ay tahana saas ay tahay. Dhammaan dowladoo idil ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa waqti ay dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday, haddana ay si weyn u dhaliilayaan xildhibaano oo tirabeela. Xildhibaanada ka mid a mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed, Cabdilaahi Sanbalooshe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa iyo siyaasiyiin kale oo xildhibaano ah oo iyana ka tirsan axsaabta sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ayaa ka mid ah xildhibaanada la socda mucaaradka ee sida cad bareeraha ula taagan mucaaradada dowladda. Guud ahaan marka la eego xaaladda magaalada Muqdishona waxay ku jirtaa jawi kale, inkastoo cabsidii badneed oo dadku ay qabeen in wixii ka dambeeya 15-ka May isbeddello waaweyn ay ka dhici doonaan gobolka Banaadir, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya howlaheedii si caadi u wadataa, guud ahaan goobaha shaqadana si toos ayaa loo aadayaa. Laakiin arrinta isbeddelka suurtagalka ay tahay inay culays kala keento waa midka mar kale ay banaanbaxa ku magacaabeen ay sheeg banaanbaxa ay ku magacaabayaan mucaaradku mid lagu soo celinaya xuquuqda ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreyso mucaaradku ay si cad ugu dhawaaqaan inay banaanbax qabanayo ay tahay markii saddexaad, labadii jeer hore way ku fashilmeen, guud ahaanna wax u qabsamo ma lahayn. Marka saddexaadna waxaa la eegayaa siday ugu suurto gasho inay banaanbax ku qabtaan magaalada Muqdisho iyo inay noqoto markii ugu dambeysay ay banaanbax iclaamiyaan. Dhanka kale, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa aada u cakiran xilli ay weli dhinacyada weerarada ku hayay ay si weyn u soo goodinayaan. Waxa ay soo taraya fariimaha iyo cabsigelinta ka soo baxaysa ciidanka Lafta Gareen ee la sheegay inay Kenya taageerto, kaasi oo jooga duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ay wajahayaan difaac adag oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ciidamadeedu uga gaashaamanayaan. Balse mar kasta waxba lagama qaban karo oo waa ciidankii deegaanka, oo waxaa suurtagala magaalada jiha aan laga filayn inay ka soo galaan, kadibna la isku warsado ayagii ciidamada dowladdu gudaha magaalada sidii horeba loogu dagaalamay. Dadkuna walaaca ugu badanay qabaan waa midaasa. Dowladda Kenya ayaa waxay wadda cadaadiska ugu xoogganaa oy saarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal culus ayay ugala jirtaa dhinaca Jubbaland, dhinaca Koonfur Galbeedna waxay si aad u barataaraysaa ciidanka uu taageero Laftagareen, maadaama Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Ujeeddada ugu weyne ay u taageerayso Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay cabsi weyn ka qabto dagaal mar kale dhaca in laisula gudbo xadkeeda, taasina ay saameyn amniyo oo toos ay ku yeelato. Kenya dhibaato kasta oo ka dhacda dalka waa dalka ugu dhow ee sida weyn ee u saameynayso, waxayna ka gaashaaman yihiin maadaama horey ciidamadii dowladda ay mar u galeen dagaalkii cuslaa iyagii dhex maray Jubbaland, ayay ka gaashaamanayaan mar kale in halkaasi dagaal culus oo ka dhaca uu gudbo. Wararka laga helaya deegaanada Jubbaland ayaana xaqiijinaya in saanad ciidan iyo saadba ay ku taageerayaan Jubbaland. Taageerada Kenya ay taageerayso Jubbaland iyo sidoo kale Laftagareen ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u arkaysa Kenya mid wakhtigeedu dhammaaday, aysana wax badan ay uga amar qaadan doonin go'aanada ay qaadanayso. Kenya inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ay taageerayso Jubbaland iyo sidoo kale dowladda markaas ama shakhsiyaad ka soo horjeeda dowladda, oo inta badanba siyaasiyiinta Soomaalidu ay tahay halka ay ku nool yihiin ayna ka abaabulaan colaadda ka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana dowladda federaalka ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay qaaddo tallaabooyin adag taasi uga hortagayso dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Kenya.
Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan deegaanada miyiga ah ee ku xeeran ayaa waxaa la gaarsiiyey diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, xilli madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasad ahaan uusan ku qanacsanayn doorashada deegaanka ka socota iyo diiwaangelinta. Ayaa arrintaasi waxaa sir dardarla u wada madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ayaa si weyn ugala shaqeynaya arrintan, waxaana la iska kaashanayaa kulamadii ugu dambeeyey ee lagu qabta magaalada Dhuusamareeb si loo hagaaji lahay amniga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada ayaa waxay uga wada hadleen in sifo kasta iyo dadaal kasta oo lagu xaqiijin karo amniga caasimadda door weyn looga qaato. Qaar ka mid ah wasiirada dowladda Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn dadka u caraadinayay, sheegaya inay tahay in laga gaashaanto lagana hortago wax walba, si adagna u muujinaya inay dagaallo iyo ciidamo aruurinayaan, ayaa bedelay fariimahooda ay soo saarayeen baraha bulshada. Waxaana la arkayaa ayagoo dadka u sameynaya fariimo wacyigelina una sheegaya in la wada qaato nabadda, layskana ilaaliyo inay dhibaato kale oo amniga qalqalgelisa deegaanka ay ka dhacdo. Si guud marka loo eego isbeddelka weyn ee ku imaaday wasiirada ayaa fariin cadiraya, iyadoo wararka soo taraya ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan marnaba tartami doonin, ayna dowladda federaalka ay Soomaaliya farsamo kale isku fahmeen. Farsamada isku fahmeen iyo qaabka ugu dambeynta ay ku heshiiyaanba waa la arki doonaa, laakiin xogta hoose oo soo baxaysa ayaa waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay isfahmeen, iyadoo aysan fahamkoodu ku saabsanayn inuu noqdo musharaxa JSP iyo inuu sii hogaamiyo Galmudug toona, balse qorshuhu uu yahay in sidaas lagu baabi'iyo Galmudug lana magacaabo hogaamiye ku meel gaar ah, kaasoo loo magacaabi doono Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudane weli inala socdaay, waxaad daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalke. Haddaynu dhinacaas dib ugu laabanno gobolka Gedo, wararka aynu hadda ka helayno ayaa waxay noo xaqiijinayaan inay halkaasi ka bilowdeen guluf hoose oo uu wada Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ee hore ula shaqayn jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dhowaan u dega rogtay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Cabdilaahi Shimbir ayaa bilaabay dadaallo iyo kulamo xoogan oo guud ahaantood looga hortegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaalada ay wado iyo sidoo kale sifaha ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku-haynta deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka uu la kulma ayaa u kala qaybsamay laba qaybood. Qayb ka mid ah ayaa ku taageertay aragtidiisa iyo go'aanada uu ka qabaan Jubbaland dhankeeda ee ku aadan in guud ahaanba laga hortago ujeedooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaankaasi doonaysa inay ka fuliso oo ay ugu horeyso doorashada qof iyo cod, halka kuwo kalena ay taageereen. Qayb ka mid ah odayaasha saddexaad ayaa u sheegay in loo baahan yahay siyaasiyiinta gobolka Gedo intii maalinba ay qof la shaqayn lahaayeen, maalinna qof ay ka soo horjeesan lahaayeen, inay la yimaadaan go'aan kama dambaysa oo lagu badbaadinayo masiirka ummadda gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya ayaa hadda bilowday dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xoojinayo dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbalandna waxay helaysaa dhiirigelintii ugu badneed oo ay ku dhiira karto ka hortagga ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland oo hesha taageero buuxda oo ay ka helaysa dhinaca Kenya iyo qaar kaloo ka mid ah dalalka dariska, waxay sii adkeyn kartaa xaaladda iyo dhiirigelinta iyo go'aanka adag uu qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hore Laftagareen ugu wargeliyey inuusan uga bixin doonin deegaanadiisa siduu uga soo baxay magaalada Baydhabo, balse Laftagareen ayaa hadda u muuqda kadib markuu helay taageerada Kenya iyo qaar ka mid ah dalalka dariska inuu dib ugu soo laabanayo siduu qas iyo foodo uga abuuri lahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa hadda aad u rafan loogu rafanayaa, waxayna aad ula tiicaysaa xaaladda amni darrada. Odayaasha dhaqanka ee beel ahaan ay aada isku xigaan Laftagareen oo shir ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay qodobo doora. Qodobada ay ka hadleenna waxaa ka mid ahaa in magaalada weerarkeeda ay joojiyaan dhallinyarada iyo saraakiisha weerarka culus ku haysa, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xuquuqda dhallinyarada deegaanka ka soo jeeda ay si cadaalad u qaybiso, in doorashada ka dhacaysa deegaanka iyo magacaabista deegaanadaba ay ka helaan xuquuqdooda beel ahaan, Sidoo kalena waxay sheegeen muddo dheer oo madaxweyne Laftagareen oo uu ahay madaxweynaha, waxaa aad nala kugu diiday, ayay dhaheen, inaan wasiir ka helno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waa uu baxay Laftagareen, sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in dib nala kugu soo celiyo wasiirkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay fariin kale u direen oo ahaa: xaggee bay aadeen siyaasiyiintii Laftagareen la shaqaynaysay ee aad u qaadeen Muqdisho? Cabdilaahi Watiin oo ah guddoomiyaha degmada Baydhabo oo la geeyey magaalada Muqdisho si farsamaysan ayaa kadib markii runta loo sheegay dowladdan isfaham waayeen, waxaa la siiyey fursad uu ku aado Nairobi, waxaana uu ku biiray kooxda guriga ka degtay xaafadda Islii ee Nairobi, kuwaas uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliye Cabdiraxmaan Shub, waxayna halkaasi ka abaabulayaan colaadda laga harsan waayey oo laga hoyo waayey oo ka aloosan deegaanada Koonfur Galbeed. Isku soo xooriya, xaaladda dalku waxay u baahan tahay badbaado, isfaham iyo in jaha loo wada jeesto, laga wada tashto aayaha dalka, laisla jaangooyo masiirka dalka, lagana wada shaqeeyo sifaha ugu wanaagsan ee loo heli karo doorasho heshiis lagu yahay, waqti la isla fahmay iyo nidaam la isla jaangooyey. Daawadayaasha qiimaha ee qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmaynana waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Mahadsanideen.